Gabdhaha Soomaaliyeed ee dahabka iibiya dartood inaan dahabley u noqdaan ka cabsanaya oon suuqa dahabka kusoo biiro, sababtoo ah ciil baa ku dilaya markaad aragto dahabka caalamka lagu xayeysiinaya, siduu u quruxda badan yahay iyo sida uu yahay iyo naqshadaha iyo noocyada uu u samaysan yahay, iyo dahabka dadka Soomaaliyeed ay iibinayaan. Dahab xuno waaweyn oo isaga dhanba isu wada eg oo gebigiisuba hal noocood isleedahay, ma hal ruux baa loo dalbay oo isku wada naqshad ah, oo gebigiisuba daasad ah oo qafiifa oo miisaankiisa iyo muuqiisa uuna islahayn. Waxaad arkaysaa sad dahaba oo lagu leeya waa 45 garaam, waa 42, 43 garaam. Markaad saa u aragtana aad u malaynaysid dee 200 garaam, 150 garaam aad u malaynaysid. Waxaa lagu leeyahay dahabka waa inuu weynaadaa muuqiisu, yani inuu waaweynaadaa, miisaankiisuna uu yaraadaa. Marka waa inuu cadowga kaa celiyaa, waa inuu cadowga kaa anu cadowgan baasi. Horta dadka madaxa ka galay meeshuu degan yahay bari horaan garan waayo, moogtihiin. Dadka dahabka iibiyaan la hadlaya, dahabyadan qurquruxda badan ee adduunyada lagu xayeysiinaya ee caalamka yaala noo keenay. Ilaan idinkuba caalamka dahabka ma samaysaan idinku soomaha, waad soo dhoofsataan oo Sankabuur iyo Jidda iyo Dubai iyo Qatar iyo meelahaas ka keentaan iyo Baxrayn. Marka waxaan idinka doonaynaa dahab qumano qurux badan inaad noo keentaan oo si yaroo qurux badan u samaysan, simbala aad ku labisan kartid, aad gurigaaga ku joogi kartid, wax kasta dee. Laakiin wax waaweyn oo daasadaa oo iska buusbuusmaya oo gebigiisuba isu wada eg oo hal nooca oo hal sano adoon haysan iska wada jajabaya. Sanad qofkii dahab haysta wuxuu ku qasbanaanaya inuu intuu celiyo ku kale kusoo bedelo, wuu iska wada jajabaya, wixii wada buusbuusmaya, sababtoo waa wax fudud oo khafiifa oo miisaankiisuna uu yar yahay, muuqiisuna uu weyn yahay. Dahab waxaa la rabaa sadka dahabka ee mathalan 45-ta garaam ah inuu yahay dee dahab yaroo qurux badan oo si qurux badan u samaysan, haddaad rabto gurigaaga ku joogi kartid, markaad labisanaysa aad xidhan kartid. Waxaan waaweynay qarbabashkee naga daaya walaalayaal oo qaabka aan lahayn, haddii kale kasoo wareega meesha, annagaa dahabka gadayne oo dahab qurux badan dadka u keenayne. Midda kale, dahabka waxaa fiican inuu noqdaa garaamkiisa iyo muuqiisu inay miisaankiisa, yani muuqiisu inay islahaadaan oo isla socdaan baa wanaagsan, oo shaygu uu yahay shay qurux badan oo si qurux badan u samaysan, aad aan u weyneyn. Hadduu dee aada u weynaanayana waa inuu garaamkiisu aada u weynaadaa, laakiin inuu dahabka muuqiisu weynaadaa, miisaankiisuna yaraadaa, waa inuu noqdaa markaa wax khafiifa oo iska jajabaya oo iska buusbuusmaya. Marka dahabyada quruxda badan ee caalamka yaala noo keena, oo dahab markaad keenaysaan dahabyada soo baxay keena, oo dhisaymo kala duwan oo qurqurux badan keena. Waxaan isu wada egay wada halka noocaa naga daaya, haddii kale kasoo baydha meesha dee annagaa gadayne, yaa annagaa gadayne, kasoo leexda meesha.